Wafdi ballaadhan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo ay horkacayaan wasiirada wasaaradaha maalgashiga, qurbajooga, cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Faafan, maayirada magaalooyinka Harawe iyo Awbare oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kulanno la qaatay oo dhinaca nabadgelyada, horumarinta dhaqandhaqaale waxa ay la qaateen maayirka magaalada Borama iyo badhasaabka gobolka Awdal, guddiga amniga ee gobolka Awdal oo ay guud ahaanba ka wada dhex muuqdaan maamulka dowladda gobolku. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horreynba waxaa kulanadoodaasi uga warbixiyey warbaahinta maayirka magaalada Borama iyo badhasaabka gobolka Awdal oo soo bandhigay ujeedada kulankaasi.
Waxa aynu ka hadalnay hawl fudud maaha, waa hawl labada dalba anfacaya, waa hadal labada shacbi ee dhinacyada kala deganba anfacaya, waa hawl labada dowladoodba anfacaya runtii, waana mid waajib inagu ah inaynu danta labada dal iyo labada dadba inaynu ka wada shaqeyno. Dad keliyaynu wada nahay, laba dal laakiin kala degan, inaynu ka wada shaqeyno wixii nabadgelyada, iska socodka iyo horumarkeena waxyeelaya inaynu ka wada shaqeyno. Somaliland iyo Ethiopia dadka degan waa dad isku mid ah, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waana isku dhib, waana isku dheef.
Arrinta ugu xooga badan waxay ahayd aanu ka wada hadlaynay eanu isla qaadanay xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada. Waxaanu isla qaadanay labada dhanba, xaggan iyo xaggaaba, inaanu isku nafuunaho, dhibaatana wada gaadhayso, dhankii dhibaata soo gaadho marka kale inay gaadhayso. Sidaa darteed aanu ku qasbannahay inaynu nabadgelyadeena wada ilaashano, inaynu xoojinno.
Wixii intaa ka dambeeyeyna wasiirka maalgashiga qurbajoogga dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo isagu ka hadlayay afka wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda ayaa isaguna la wadaagay waxyaabaha bulshooyinkan ay ka siman yihiin.
Safar shaqo oo 2 maalmood ayaan kusoo gaadhnay gobolka Awdal, caasimadiisa Boorame. Shaqooyinkii aan u soconnay iyo kulamadii aan u soconnay maanta noo soo gabagaboobeen. Hogaaminta gobolka iyo hay-adaha kala duwan ee amniga waxaan ka wada hadalnay nidaamkii aan usii xoojin lahayn iskaashiga dhinaca amniga iyo xasiloonida, xidhiidh iyo isu socod, xarakaad ganacsi, dhaqaale, arrimo bulsho fara badan baa ka dhexeeya. Waxaan aaminsannahay inaan isku dannahay bulshada gobolka Faafan degan ee xuduudka laleh gobolka Awdal, gaar ahaan labada degme Awbarre iyo Harawo. Xaggan kalena bulshada degan waa bulsho Soomaaliyeed, waa dad walaalaa, waa dad isku dhaqana oo isku dhiiga. Waxaa muhiima inaan waxyaabo badan oo arrimaha bulshada, amniga, dhaqaalaha ku wajahan in laga wada socdo.
Wixii intaa ka dambeeyeyna wafdiga iyo madaxda gobolka Awdal ayaa waxa ay booqasho indha-indhayna ku tageen Jaamacadda Camuud. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, isagoo sharaxaado kala duwan ka siiyey wasiirada ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarka dhowr iyo 20 jirsaday ee gaadhay Jaamacadda Camuud ee guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadlay ay sida weyn wax uga bartaan sanadihii ugu dambeeyey. Nasiimaha ku qaateen wafdiga iyo brofeserka Jaamacadda Camuud hoteelka Jaamacadda Camuud ee ku yaala isla Jaamacadda Camuud. Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.